Oo aan yani waxa weeyaan rajeynayo insha Allahu tacaala inuu door mugla ka qaadan doono kobcinta aqoonta oo ah yani waxa weeyaan shay aada iyo aada muhiim ugu ah bini aadanka. Waayo aqoontu yani waxa weeyaan waa wax qofku uu mar walba u baahan yahay, lagamana dhergo. Sidoo kale ummaduhu siday u kala aqoon badan yihiin unbay u kala horumarsan yihiin. Runtii gobolkeenna aqoon badan baa ka jirta, yani waxa weeye tu sare iyo tu hoose iyo tu dhexe intaba leh. Annaguna insha Allahu tacaala waxa yani waxa weeyaan aanu doonaynaa in aanu kusoo kordhino waxyaabo badan oo cusub oo wax ka qaadan doona sidii ay yani waxa weeyaan loo sii horumarin lahaa. Waxaa runtii aanu dareennay in xogay jiro gaab u dhexeeya waxbarashada, yani waxa weeyaan qeybta hoose ee dugsiyada secondaryada iyo qeybta caaliga ah ee jaamacadaha, marka inaan positionkaas wax badan ka buuxino. Waxyaabaha qorshaha noogu jira oo iminkana aanu develop garaynay waxaa ka mid ah in yani waxa la yidhaahdo yani waxa weeyaan community development, qaybo fara badan oo runtii bulshada ka mid ah in aqoontooda marka aanu kobcino intii awoodayada ah, Ilaahayna subxaana wa tacaala nala qabto, oo ay ka mid yihiin saas oo kale yani waxa weeyaan shirkadaha iyo haddii aan lagu ron yahay qeybaha dowladda ama hay'adaha dowladda, hay'adaha kale ee internationalka ama localka, iyo qaybo fara badan oo runtii ku shuqul leh ama door mugle ka qaata waxa la yidhahdo horumarka bulshada. In yani waxa weeyaan ayuu macadku insha Allahu tacaala iskuulku ka kabi doonaa, wax badanna uu ka qaban doonaa. Iskuulku waxa uu facilitate garayn doonaa wax fara badan oo ka mid ah aqoonta iminka yani waxa weeyaan dunida taalla, oo ay ka mid tahay wax la yidhaahdo technological education, in educationkii la technology gareeyo oo laga dhigo wax yani waxa weeyaan casriga la tallaabsanaya, taasoo haddii Ilaahay subxaana wa tacaala noo fududeeyo aan wixii facility loo baahnaa, haddii ay noqon lahayd distance learningka iyo haddii ay noqon lahayd yani waxa weeyaan waxa la yidhaahdo online library iyo qaybo fara badan oo ka mid ah aan yani waxa weeyaan design garaynay, aanan rajeynayna insha Allahu tacaala inay wax fara badan ay ka yani waxa weeyaan ka bedeli doonto aqoonta gobolka iyo guud ahaan yani waxa weeye Bariga Africa. Sida ka muuqata visionka iyaga waa borderless. Waxaan ugu talagalnay in mustaqbalka uu noqdo mid ku baaha yani waxa weeyaan dunida qaybo badan oo ka mid ah, anagoo ka bilaabayna gobolkaanu degannahay ilaa aanu yani waxa weye gaadhsiino meelo fara badan oo markaa dunida ka mid ah, ugu horeysa Afrikada Bari. Runtii anaga yani waxa weye targetkeygu waa noocaas. Waxa kale oo runtii dee yani waxa weeyaan sid mudan waxbarashada aanu rabno iyadoo noocaasa, waxaanu isu daynay in si loo tayeeyo ama loo hirgeliyo visionka noocaas oo kalea aanu raadino wixii loo baahnaa ee facility ahaa, hadday ahayd dad aqoon leh oo macalimiin ah oo hawshaas ka bixi kara, consultants yani waxa weeyaan talo ka bixin kara, researcherska loo baahan yahay, iyo haddii Alla ku roon yahay wixii maanta dunidu waxay noqotay saad ogtihiin meel yaroo kooban, marka inaanu helno waxaan isu daynay.
Akademiyadu waxyaabaha ay bixinayso iyo sida ay bixinayso, si haddaan si oo fudud u dul maro brochure-ka aad gacanta ku haysataan, waxay bixin doontaa akademiyadu diblomayaal ay bixin doontaa. Imika waxaa qorshaysan oo diyaarsan in la bixiyo lix dibloome oo ugu horeeyo diploma in community development, diploma in marketing, diploma in accounting, diploma in supply chain management, diploma in computer and information technology and diploma in English as a foreign language. Weliba taas waxaa la socda barnaamijka TOEFL-ka oo dadka aad u yaqaanaan. TOEFL-ku waa barnaamij luqadda Ingiliishka aad ugu barto, shahaado la bixiyo oo caalami ah, taasoo qofku u suuro gelisa inuu jaamacadaha adduunka la xiriiro. Marka collegeku, akademiyadu waxay bixin doontaa barnaamijka loo yaqaano English as a foreign language oo TOEFL-ka ah, taasoo u suuro geli doonta hadda jaamacadaha ka baxday ee masterta qaadan doonta inay soo galaan TOEFL-ka, deetana TOEFL-ka ay shahaadada qaataan si ay luqadda Ingiliishiga Ay noqon karaan dad waxna ku qora, waxna ku alifa biidni Illahi tacaala. Brochure ku dheeraan maayo, waa dhammaanta waa haysataan, ku qoran yihiin kolley. Waqtigoo gaaban awgeed markaad hoyataan baad akhriyi doontaan biidni Illahi tacaala. Sida uu sheekhu sheegay, waxba ku dari maayo. Akademiyadu intay iminka jirtay aan la furin, waxaa la diyaariyey dhammaan agabkii loo baahnaa, sida kombiyuutarada iyo teknolojiyada, waxa la qalab loo baahnaa la diyaariyey. Akademiyadu waxaa xusin mudan inay leedahay waxa loo yaqaan istaraatiijiyad dhamaystiran oo 5 sanadooda oo imika u diyaarsan. Intaan la furin kor baa lasii diyaariyey. Wasaaradda waxbarashada xiriir fiican baan la sameynay, madaxda gobolka waxbarashada halkan waan keenay, profileska dhammaan waan u gudbinay, dhammaantoodna biidnillah waa aqbaleen. Xiriir fiicanna waa naga dhexeeya. Caawana wakiil ayaa inooga jooga wasaaradda waxbarashada. Waxaad garanaysaa barnaamijkanu barnaamij waxbarasho waxaan u yeelnay waxbarashada keliya. Dadka noo fadhiya dhammaantood waa dadka waxbarashada ka shaqeynayay iyo ganacsatadeedii iyaguna. Ku dheeraan maayo, barnaamijkeenu wuu socon doonaa. Bal iminka aan mar labaad aan kusoo dhaweeyo qof ka mid ah tiimkan akademiyada, waa professorka loo yaqaano, magaciisu yahay Buyara Siciid Harun. Buyara Siciid Harun waa dean of the academy, waa nin muslima Ugandisa. Professorku waxyaalo badan buu kulley akademiyadan ilaa intuu la joogay u qabtay, waxyaalo badan oo international partnershipka iyo xidhada caalamiga iyo howlo badanna waa oo fududeyn doona oo ay ka mid yihiin.
Ladies and gentlemen, salam for the second time. Today is a very important day in the land of Borama because we are actually giving birth to a child that will live for generations and generations, and this is Adele International Academy. You may think of any wonderful place to go, but the most wonderful place to go is an academic institution. An academic institution is a place where
In badan baa lasoo hadlay, laakiinse runaantii anigu waxaan odhan lahaa, in yar baan ku dari lahaa. Kolley way gaabkan waa gaab bannaanaay oo loo baahnaa in la buuxiyo. Runaantii waxa weeye gobolkeena markayna eegayo Somaliland way jiraan dugsiyadii hoose, kuwii dhexe iyo saraba way jiraan, wayna jiraan jaamacadii higher educationkii way jiraan, jaamacadihii way jiraan, laakiinse gaabkan uu bannaanaayo collegekii isku xidhayay labadaas diploma bixinayay ama short courseska bixinayay u banaanaa. Marka runaantii waxa weeye gaabkana wuxuu ahaa mid in la buuxiye ahayd, laakiinse maanta walaaliheen baa markaas xilqaabay oo buuxiyey. Buuxintaasna kulley waxaanu ognahay waxbarashada ama institutionada waxbarashada runaantii gebigooba waa non profit oo wax laga helaayo ma jirto, laakiinse waxa weeyaan ummad bay soo saarayaan, human resource bay soo saarayaan, bini aadan bay soo saarayaan. Faa'iidaduna taas weeyi. Talabaad kulley waxaan odhan lahaa iyadana akaademiyadan amase meerka in college inuu noqdo insha Allahu tacaala center for research inuu noqdo, markaas meel research ama cilmi baarista lagu sameeyo runaantii, oo baahiyaha bulshada intay focuska saaraan meesha u baahan in research lagu sameeyo ay cilmi baaris ku sameeyaan, deetana findings ka soo baxa dadka lagu train gareeyo, lagu tababaro. Runaantiina taana talahaan soo jeedinaya bay noqon lahayd. Sidoo kale waxa weeye waxyaabaha kale uu noo faa'iideeyey waxaa kamid ah macadkan amase collegekan uu noo faa'iideeyey, iyadana waxaa kamid ah wuxuu abuuray shaqo oo waa job opportunity, ma shaqo abuuray dad badan markaa aan shaqo hayna amase magaalada joogay baa ka shaqeynaya. Taasina waxa weeye markaasi waa fursad uu markaa kusoo kordhiyay magaalada. Sidoo kale waxa weeye waxaana isku xidhay markaas secondaryadii iyo jaamacaddii wuu isku xidhay. Sidoo kale waxaan odhan lahaa koorsooyinkan ama short coursekan uu macadkan bixinayo waxay muhiim u yihiin xataa ardayda jaamacadaha dhiganaysa ay kama xidhna markaas ina macadkan u furto ay ka baran karaan wax, waayo ardaygu isagoo jaamacaddii joogo halkana ka qaadan karaa diploma, isagoo digriigii diyaarinayo labadaba hal mar wada qaadan karaa. Sidii uu sheegay markaa Professor Siciid oo kale, qofku wuxuu noqon karaa kole supermarket, macnaa wax kastaba uu iibin karaa, accountingkii uu iibin karaa, wuxuu iibin karaa engineeringkii, computer science-kii, wixii oo dhanba. Minis isagoo jaamacaddii baranaya ama faculty kale baranaya ayuu halkana mid ka baran karaa, short diploma ka qaadan karaa. Marka taasina kulli waxa weeye waa faa'iido oo ardayda jaamacadda xataa waa fursad usoo korodhay in iyagoo jaamacaddii wada halkana ay ka qaataan short courseskan ay uu bixinaya markaasi akaademiyadan ay bixinayso. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaa markaasi ardaydaas laftigoogu inay arki doonaan faa'iidada ay leedahay markaasi college uu leeyahay ama magaaladuba ay ku baraarugi doonto insha Allahu tacaala.
Dheef badan ma laha, laakiin meelo badan oo ay dheef ka leedahay baa jirta. Marka kolley waxaan kula dardaarmayaa inay marka hore u dhabar adeegaan dhibaatada ay wadato hawshaas, inay u dhabar adeegaan, ay u adkaystaan oo ay maaragtay dadaalaan sidii ay hawshaa ay usoo banbaxeen ay uga midho dhalin lahaayeen. Ta labaad waxa weeye waa meel loo baahnaa in la awdo.
Oo waxa weeyaan sekondariyada iyo jaamacaddii sare meel u dhaxaysa weeyaan oo wax badan laga faa'iidaysanayo. Khayr Allah siiye Sheekh Maxamed iyo iyagu waxay noo sameeyeen macadkii xagga culumta islaamka oo in badan loo baahnaa ayay iyagu inagu kabeen. Kana markaa kaasoo kale ayuu dhigmaa oo isagana dhinac kale oo looga baahnaa ayaa caawa maaragtay inoo fududeeyeen inoona awdeen. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa bulshada gobolkeena ku nool iyo ka geeska Afrika ku nooliba, maadaama uu bilaa xuduud yahay, in ay aada uga faa'iidaysan doonaan insha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay anaga da sekondariyada nahay ama aan ku hadlayo afka sekondariyada, waan idin garab taagannahay. Cid kasta oo fiilka waxbarashada kusoo biirtana waanu garab taagannahay, waayo waxay noqonayaan qayb ka mid a unbay noqonayaan. Marka intaasaan kolley kusoo koob.
Ah, sidii intii u horeysay iyo inta iga dambaysa iyo fikirkoogii ahaaba ahayd, macnaha wax loo baahan yahay, baahi loo baahan yahay way jirtaa. In macnaha baahidu anigu wax ma haysana marka dadka kale iyo gobolada kale iyo dhulka kale la joogo dowla meel ka dhigtay oo aanay waxba waadanayn, laakiin mar walba waxba hadhan. Aniga laftayda ku jira qolada lahayd waxba ma hadhanee, waa la wada kufargeliyey, laakiin markaan imika broshuurka akhriyey baan isiri waxaan oo dhanba way maqnaayeen oo meesha ka maqnaayeen. Aad baan idinku hambalyeynaynaa fikirka wanaagsan ee aad keenteen, waana waxaan qiraynaa oo aan macnaha halkan ka caddaynaynaa inuu yahay wax loo baahnaa, bulshaduna ay abaalgudkeeda idin siin doonto. Abaalgudka idin siinaysaa noqon maayo macnaha in lacag la idin siiyo, in macnaha ammaan laydin ammaano, laakiin anigu waxaan leeyahay iskuulka halkan lacag kharash badan baa ku baxay. Halka maanta uu joogo waad arkaysaan, sii wadistiisana waa la ogyahay. Waxyaabo badan oo marka meel la furo sii wadideeda loo waayo customerkii iyo dadkii wadayay, kolka la waayo qofkii joogayna dee niyajab bay ku noqonaysaa, laakiin abaalgud bay u noqonaysaa hadday dadku fursaddaa iyo fikirkaa wanaagsan ee la keenay ay ka faa'iidaystaan. Marka Cabdilaahi ardaygii koowaad buu ahaa ee anigu waxaan rabaa macnaha inaan aniguna noqdo kolley meesha joogsan maayo sidii isagu meesha joogsadee, anna ardayga labaad baan noqon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Intiinana waxaan ka codsanaynaa in iyo inta kale ay tahay iyo intii awoodaba baahida aad arkaysaan ee fikirka badani ku baxay ee dhaqaalaha badani ku baxay ee baahideedii noo wada muuqateen arkayno, sidii aan gacanta ugu hayn lahayn aan macnaha nimankii niyaddooda iyo shacabkeennii waxtarkiisa u ilaalin lahayn. Marmarka qaarkood waxaan loo baahan in hala isqoro oo iskuulka hala ilaaliyo. Waxaan ku odhanayaa inamada fikirka keenay ee akademiyadda iyo fikirkaa wanaagsan keenay, wax wanaagsan baad keenteene adkaysta oo markaaba idinkuna lacag adduunya haddaad mar walba lacag markaaba lacag hala hela tidhahdaan, beryahan helo saa dambaan hela tidhahdaan, waxa aan ka digayne yaa iman doone. Adkaysto, lacag ha ku talageline, samra, dadaalkeedana la yimaada, tayadana ilaaliya. Waxaan aada ugu dardaarmayaa in tayada la ilaaliyo. Tayada waxyaabaha xumeynaya waxaa ka mid ah marka la yidhaahdo lacag la waayo ee iskuulkii lacagta ku baxaysa aad garanaysaan ee halkan 20 qof isqorto, dee khasab bay noqonaysaa inaad tidhaahdo cid walba qor markaas, oo macnaha dad aan qualificationka halkaa kusoo qorateen buuxinayna qaadataan baa dhici in tayada halkaa ku ballan qaadeen la waayaa dhacayso. Haddii dadki bulshadii macnaha lacagtii loo baahnaa dadku ugu tala gasheen iyo iswadidii laga waayo, khasab bay noqonaysaa. Waxaan aada idinku
Dad aqoon dheeraad ah oo aan leeyahay oo aan idinku biirinaya ma jirto, laakiin haddii aan waxbarashada nahay annagu kulli mar kastaba waxaan u jeednaa aan witness aanu ka noqonnay markii ay noo keeneen maaragtay documentiskoodii, profilekoodii, waxaanu ansixinay oo aanu ogolaanay inay daba waxaa keliya oo aan ka rabnaa inay qabteen wixii ay yidhaahdeen waxaasaanu qabanaa ee ah dee intaa inay ummadooda u qabtaan oo maarata laa helo manhajka ay bixinayaan inuu noqdo mid standardkii adduunka leh oo ah UNESCO based, oo markaa waxa weye markuu tago aan la odhan these are these alloys uma dhigmaan kuwa halkaasi Ethiopia, Kenya, halkaasi. Waa inay noqoto mid isxidha